Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, ayna qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maanta dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay, waxayna ka dhagax dhigeen dhismayaal fasallo oo lagu kordhinayo dugsiyada ku yaala deegaanada Dhidhiid, Abase oo hoos yimaada degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaana dhagax dhigani ku helinayay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Quljeed iyo xubno ka mid a golaha deegaanka. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay odayaasha deegaanka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Quljeed, waxaana ay soo dhoweeyeen wafdigani.
Waxa weeyaan walaalayaal, aad baan inii soo dhaweynaynaa oon inii mahadinaynaa. Horta annagu aad baan iskaga cadilanahay haddii aa ree Abase aan nahay. Iskool ma hayno, caafimaadna ma hayno, biyana ma hayno, saddexdaaba waan u ildaran.
Markan waxaan kusoo dhaweynaynaa maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanka Yaasiin. Horta runtii aad baan nii soo dhaweynaynaa, aniguna mahadinaynaa. Maanta ka hor maayir u dhashay magaalada Boorama oo halkan noogu yimid waa tii koowaad. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa maayir, waana kugu mahadinaynaa. Waxaase kaa codsanaynaa inta naga dhiman iskoolka waad arkaysaa oo waa maqsinkaa keliya iyo kaa yaroo nin annagii oo degaankii oo noogu tabarracay, waa inaan noo dhammaystirna. Taas ayaa hadduu insha Allahu Ilaahay yidhaahdo ayaan kaa codsanaynaa.
Run ahaantii waxaa maanta nala jooga wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo run ahaantii ah guddoomiyaha ku astaysan guddoomiyaha waxqabadka ee gobolka Awdal. Run ahaantii, waayo guddoomiye soo baxay oo yimiday dhulkan deegaanadan ama miyiga u soo baxay oo waxqabad ka fuliyey oo guddoomiye inoogu horreeyey. Run ahaantii marka la sheego wixii guddoomiye la soo maray degmada Boorama, run ahaantii aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii halkan waxaa jooga maanta guddoomiye beeshii Abase. Qaybtan waxbarashada, guddoomiye, waxa weeyaan halkan waxaa ka dhisan hal galaas oo uu dhisay muwaadin ka dhisay deegaanka u dhashay, iyo hal galaas oo dhisay Save Children dhistay. Run ahaantii adiguna maanta waxaad noo dhisaysaa ood noogu daraysaa galaaskii labaad ama kii saddexaad ood noogu daray haddii la yidhaha insha Allahu tacaala, kaasoo beeshu baahi badan u qabtay. Run ahaantii ardayda meesha ku dhigatahayna waa arday dhan tiradeedu 120 arday weeyaan, tiradaa oo ah ka badan galaas iyo laba galaas midna ka badan run ahaantii, oo ay qaar ku dhigtaan geedaha hoostooda iyo hobka, sida wasaaradda waxbarashada ogtahay.
Waad mahadsantihiin horta warbixintaad siiseen guddoomiyaha. Waxa weeyaan guddoomiyahana maanta dee insha Allah wixii taalkiisa uu ka qaban karo dee waa waajib lagu leeyahay. Wixii waxqabadna dee maadaama ay dadkii deegaankuba qol dhisteen, kolley golihii deegaankuna maanta ay nii wadaan wixii ay niigu dari lahaayeen. Waa laydinla ag joogaa waxqabadka, idinkuna intiina halkiina kasii wada.
Sayidkan aan joogno waa Abase. Waxaa nagu wareejinaya sayidhan oo farkii samaynaya maayirka iyo tiimka, xildhibaanka iyo tiimka. Annaguna waa shirkadii insha Allah fulin doonta hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka insha Allah anagu kolley communityga ama bulshada waxaan marka koowaad ka codsanayna inay nala shaqeeyaan insha Allah, waa hawsha aan wadno aan hareeraha ka joogsano Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waxbarashada qolkaa yar baa de ugu horreeyo saa ay noo sheegeen oo annaguna ogeyn. Gudoomiyaha waxbarashada beri oqolaale markaan dhisaynay baa isagna la dhisay, nin reer Jabuuti oo halkan deegaanka aba ay dhisay. Qolkan labaadna waa lagu daray. Ka dowladda hoos ahaan oo maayirka uu nagu hogaaminaya insha Allah kolley wixii tamarteedu waxay doontaba noqotee in bulshada wax lagu soo celiyo way naga go'an tahay. Qolka saddexaad baynu ku daraynaa, sida kolba qol loogu darayana uu iska buuxsami doonaa insha Allah hadduu la dhaha maalin keliya dee.
Madaxda noo timiday, maayarka iyo xildhibaanadiisa waan salaamayaa, guddoomiyaha Cabdilaahina waan salaamayaa. Waxa weeye annagu in badan baan halkan soo joognay. Xilliga wax la dooranayo waa na loo iman jiray, ballanna waa na loo qaadi jiray. Xaq baan u lahayn in ballankaa na la siiyo, balse maanta inankan Maxamed ee baradhaa lagu naanaysaa laleeyahay, malaa isagaaba baradhahana beeree. Horta uu mahadsan yahay, waa nin Waddani ah weeye. Waxaan ku garanayaa inuu Waddani yahay. Xildhibaanadii ballanta noo qaaday ayuu ka mid ahaa. Maantana ballantii xaqa aan u lahayn wuu fuliyey.
Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Dhidhiid oo laga fulinayo run ahaantii kordhin lagu daray hal galaas oo wado guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Baradho. Run ahaantii Runaantii waxaan aad baan usoo dhaweynaa guddoomiyaha waxqabadkiisa oo runaantii aan aad ugu baahnayn. Diidi waxay ahayd laba galaas iyo office bay ahayd, waxay u baahnayd hal galaas oo kordhina, hal galaas buu maanta u wadaa oo ku darayaa run ahaantii, oo dhismo ah, ma aha dhagax dhig, wuu bilaabayaa, berri baa la bilaabaya.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu goobtaasi ka ballan qaaday.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waftigan igu weheliya oo xildhibaanka iyo Ilyaas Xuseen oo qurbajooga iyo kontraktarkii noo dhisi lahaa iyo guddoomiyihii waxbarashada iyo bulshada deegaanka deganba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay noo soconnay inaynu maanta haddii Ilaahayda isagoo inala socdo injineerkii noo dhisi lahaa aan galaaska idinku kordhino. Waxaan rajaynaynaa dee waxbarashadu waa maadiga iyo diiniguba waa muhiim labadaba in ummadda la baraa. Iskuulkeenna iyo macallimiinta inoo joogtana waxaan rajaynaynaa inaynu uga faa'iidaysano in diintiina lagu barto, aqoontii kalena lagu barto. Waayo qofka waxaan doonaynaa inuu aqoon yeesho, kadibna uu ummaddiisa wax taro. Qofkaa deegaanka ka mida galaaskaas inoo dhisayba, kuwaynu doonayna iminka waxbartaana mustaqbalka waxaan doonaynaa inay iyaguna deegaankooga wax ku soo celiyaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in maalinba wixii la qaban karo la qabto. Dee golaha deegaanku 7 bilood buu joogaa. 7-daa bilood aan joogno waxqabadkaygii ugu horreeyey in deegaanada lagu soo baxno, saldhiggii boon baan iminka ka nimidno, isaguna saldhiggii booliskan la dhisayo, idinkana galaaskan baan haddii Ilaahay laydin dhisayaa, dhidhiidna hal galaas baa loo dhisayaa. Marka maadaama iminka weliba muddo yaraan joogno, waxaan rajaynaynaa muddada 5-ta sane eena la doortayna in deegaanadeenna wax badan haddii Ilaahay nagu sima aan ka qabanno.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, degmada Quljeed.